Kuwa hala wada ogsoonaado waa saraaraya geli ya oo kuwa waa weerar qaawan, corner to corner. Andaliisha haddaba anoo daliisho, anoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay jumca mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay qoomaluudkii oo faraha ka baxay, badheedhay dee badheedhay. Hadda waa badheedh oo faraha ka baxay. Waxaynu ognahay maalintii shalay ninkii la afduubka Burco lagaga soo qaaday, lasoo afduubay ee samafala ahaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon, in la soo daayey oo nimankii afduubay iska sii daayeen dee, ee dulmiga ku xidhnaa, ee xaqdarrada ku xidhnaa, ee aan cadaalad helin, ee laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah jeelka ku galay oo nuuraya yaa soo baxay. Markuu soo baxay, wax alaalee wixii qoomaluud joogay ee Jaamac Muuse Jaamac watay, Yurub, North America, Hargeysa, Berbera, afkii bay furteen. Nin dhoor leh oo dee qoomaluudkii oo soconaya ah yaa soo galay. Hadda waa qoomaluudkii oo sidiisiiya. Ninkaa waa idin daawasiin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ninkaasoo qoomaluudkii oo sidiisiiya yaa soo galay. Ninkaasi Cabdimaalik Coldoon buu ka sheekeynaya. Masuu leeyahay, ma Cabdimaalik Coldoon ka hor miyaan qoomaluud jirin buuri oo magaalo walba joogin? Qoomaluudkii buu daliilinaya, wuu daliishanaya. Ninkaas Ingiriisku joogaa baa leeyahay, nin Ciise Muuse waa nimankii waxaan abuuray, waa Jaamac Muuse Jaamac, nimanka ula ololeeyay maalintii dhowtana uu Ingiriiska kula shiray. Ninkaasi waa nin weyn, intuu doonu iga wenyay, dhoor buu leeyahy, dhoor buu leeyahy. Ninkaasi wuxuu u abtirinayaa Cabdimaalik Muuse Coldoono. Wuxuu leeyahay hooyadii Cabdimaalik Muuse Coldoon, hooyadii ka u soo sheegayaan idiin sheegi doonaaye. Waa kaas, waa isagii, waa kaas. Waa waxaa la yidhaahdaa reer, waa ilmo Cali Ardo. Bal haddeeg, waa reer Cumara. Cumarkii buu garan waayey, reer Jibriil buu yidhi. Waayo ina Khaliif ayaa soo sheegay oo u shaqeeya isagiyo ka tananada madow iska qariya, kamaradaha iska qariya, tananada madow ordeenaasaa tayubale ee imika Hargeysa gaariga ku wada watay, maalin walba ila soo hadla. Kaasow supervisora u ah, boss foreman u ah. Kaasaa taariikhda Cumarka iyo heestii timi iyo wixii u soo sheegay. Bal hadday dhegaysta, waxaan idiin sheegaya sida yar ay isugu xidhan yihiin. Inta kalena waa Cumar, anna Cali Ardaana. Waxay ka dhacday Quufle iyo Jasallax iyo Ceegsaar ayay ka dhacday. Bal ninkan awowgii dhabarka laga rari jiray qoomaluud xaguu ka ogaaday inay nin jooga Turkiga oo ina Khaliifo islaan Idif la odhan jiray ay dhashay, Idifo, oo laba qow maqaaxi ku haysan jirto, oo laba nin oo walaali isku qabsadeen, Khaliif iyo Googarad. Markii dambena Ceegsaar lala qabtay, inta lala baxsaday oo Boqor Baala le daba socdo oo dee eriyadaa ku koraan ahayn ayaa usoo sheegay inan yaroo dhabar ka xaarta buu wato, inkaaraa ku dhacay oo qoomaluudka iminka la geliyay inuu ololeeyo. Bal waxaa Cali Ardo keenay, ila Cali Ardele qoomaluud baa la isku hayey iyo hooyadii iyo reer Daahirka sii dhalay, waxaa keenay baa la raadinaya. Ma waxaa markaa wuxuu daliishanayaa ninkaa dhowr kale ee uu daliishanayaa oo leeyahay qoomaluudku Berbere magacaasaa looga yaqaan, waxaasaa looga yaqaan, saasaa loo yaqaan, waxaasaa la yidhahdaa. Haddaa aragtaanna marka ninkan aan iminka idin daawasiiyo, North America iyo Yurub, ninku hadduu xidho pink, pink ka aan casayn, pink hadduu xidho waa bidix.
Waa bidix caadiya, pink buu soo xidha, waaba qoomaluudkiio sidiisiiya. Ninkaasi waa Ciise Muuse, guddoomiyaha qoomaluudna waa Ciise Muuse Jaamac Muse Jaamac, waa ninkay Coldoons hayeen. Markaa gruubkii yaa soo kacay. Waxa kale oo soo kacay, bal hadday dhegaysta ilmaadaraya, waxa kaloo soo kacay xildhibaanka la yidhaahdo Shiilka. Siday usoo baxbaxayaan baan ku sheegaya. Wuxuu ku leeyahay argagixisadii baa wadda laga soo qaaday. War bal meesha Cabdimaalik ku noqday argagixiso, ma laa ilaaha ila Allahu maxaa qaawan, weerarkaa qaawan ee cir iyo dhul ee qurbaha leh ee gudaha leh, gudihiina waxaa ka neefsaday baan idiin sheegaya. Ninka baarlamaanka ka soo baxay ee isna Habar Awale la yidhaahdo Shilka, isna waa sii daayay. Dhibaatada haddaba ina haysataa, bal qoodhiin iyo xadii mana aqaan buu kuleeyahy. Haddana wuxuu kuleeyahay Cali Ardo, ninka u qorayaana wayna Khaliif. Dhibaatada ina haysataan idiin sheegaya de tan intii dad wax baranayay. Markaad court case aad ka hadlayso, court case markaad akhriyayso, waxyaalahaasaa ka mid ah. Wuxuu daliilinayaa ninkani waaba, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, waa 60 jir, dhowr buu leeyahay, dhowr pink buu xidhan yahay, waa calaamada qoomaluudka. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ma ku jirtaan Yurub iyo Northern America iyo Australia inta qurbaa joogtow? Ninku markuu pinkaa xidhan yahay, marada pinkaa, qoomaluud ma yahay mise maaha? Soo qora. Waxbaan maanta idin barayaa. Ninku markuu pink uu xidhan yahay ma yahay?
Dagaal aan wadno oo aan ku kaxayno iyo qayb tiri warsaamigeenna aan qaadno, wixii Ilaahay naga siiyo doorashada caadiga aan qorno, ururadeenna ay naga daayin. Halkaasay kala fadhiyaan. Awdal baa la qabtay, ummaddii xaqeeda la awday oo gambar ugu fadhfadhida. Dee waxaa la doonayaa lacaga in la furfuro wixii la doonayay dee inta gaajo laydinku dilo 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 ee shalay uu ninkii muxuu ahaa, Cabdikariin Dhuureed, waa ina xinif baa laya Dhuureed, dhuurtu milcaamadda kasoo bilaabay, soo ma ogdin? Cabdikariin Dhuureed, Cabdikariin Dhuureed, daqiiqda dhacday iyo saliidda dhacday Burco ku kala midab soocayaan soo eriyay needarkisi ina yaroo Suuriyana lagu hayaa oo kuwan masaakiinta dawarsida soo barakacay, barakacayaasha ayuu garaciyey, soo ma ogdin? Waxaasina haysta, waxaasaa doonaya inay dalka iyo dadka xukumaan. Ninkaa aad aragteena googo'ay ayaa doonaya waddanka inuu kusoo noqdo, uu inta hadhayna sii kale iskaba raaciyo. Mina calaama Ilahay naga fiyeya. Ninkaa aad aragteena qufacaya ee taahaya, xurumaya ee xaggan iyo xagganba malaxdu ka daayso ayaa doonaya wixii inuu la soo noqdo ee qomaluudka inoo daliishanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasubxaana Allah, laa ilaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahayow tooba, laa ilaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow, Ilaahow ninkan koran dhaqle naga qabo. Waad aragtaa, isagii baa wuxuu ku shaqaysanaya, isagii baa ku shaqaysanaya. Jaamac Muse Jaamac la shaqaysta isagoo wafdiga waa kii Maraykanka usoo raacay, waxba kama gelin. Wixii qomaluudaya, waxaa qufacaya, waxaa taahaya, ma garanaysa? Wax alaale wax ka gelay ma jiraan. Taasina waa taa. Midda kale, ninka layaa Jaamac Abokor Dube Shoodhe Buush Cadde, Jaamac Abokor Dube Shoodhe Buush Cadde, ninka la yidhaahdo, soomaydaan arag dhibaatada uu Axmed Faarax ku wado? Haddii aan la qaban Buraale Maxamedow, inanka yaree la yidhaahdo ina Faarax Faysal Cabdi Bootaana jaran baa laga dhigo oo ciidamada bari waynu ogna. Buraale Maxamedow, fidmaad wadaa. Waxaa Niil hudheelka Niil inan yaroo Habariyoonisoo ka hor shaqaynayay ayaa uu miray mid Buraale Maxamedi soo qabta baan idin oo ninka gacanta u geliyey, qoomaluud baa gacanta u gelisay. Fidmada aad waddo Axmed Faarax ku wadda haddaad joojin weydo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maahagu. Maxamed Axmedow, aan guud ahaan idinla hadlo, waxaana wadaan waxyaalnimo. Waxaanu Axmed Faarax Qaadan karo wallahi maaha, oo bilaahi maaha, oo wallaahi maaha. Runta wax idiin sheegaa weyde. Cali Hambo iyo ninka layaa Jaamaca Bakor Dube iyo ninka layana Faysal Cabdi Bootaan, waxaana ka wadaan dalka haddaad joojin weydaan, waynu kala dhaqaaqaynaa. Ogaade, layma sheeginayo, igu soo celi, anigu ma garanayo. Waad aragtaan qoomaluud waxaana nagala wareegaysaa waa maxay? Kayagii kuusha xidhnaa inaanu geed kusoo xidhnay soomaydaan arag oo aanan qoomaluud shaqa ku lahayn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Markaa waxaan leeyahay, Jaamac Abakor Dube fidmada uu ku dhex wada xitay Maxamed Axmed gudihiisa waanu aragnaa anagu, wax naga qarsooni ma jiraan. Haddii faraha lagala bixi waayo, ogaada meesha waa wixii ka dhaca, shaqadayda maaha aniga. Taasina waa taasoo waa Jaamac Abakor Dube, ninkan baarlamaanka ah ee ka soo baxay xusbigan qoomaluud ee na daba tukubinaya qoomaluud. Ma waxaad doonaysaa sida ninkaa inaanu qufacno? Waariya, waariyaa, ma waxaad doonaysaa sida ninkaa inaanu u qufacno oo waxaanu noqonaa doonaysaa oo sida aanu qoomaluudu noqonaa doonaysaa u gogo'no? Waxaa haddaad guryahayga kala bixi weydaan, wixii meeshaa ka dhacaa shaqadayda maa ogaada. War waxaa nagala baxa oo ninka aan Kulmiye ku arkaa waa xusbigii qoomaluud, waa kan calankiisiyo badaxa. Waxaa Jaamac Muse Jaamac baa sameeya, waxaa Jaamac Muse Jaamac baa sameeya. Waa kuwa calamadooda, waa kuwa soo ma aragtaa? Waa calankii Kulmiye, kii Kaaha, kii Barwaaqo, waa wixii oo laysku daray, waa wada qoomaluud. Waayo all of them waa Kulmiye. Haye, madaxtooyada waxaa fadhiya Cornel Futaxiir, taliyaha madaxtooyada. Balayna waxayna haystaa taliyaha madaxtooyadu waa Cornel Futaxiir. Markaasaa waxaa la bilaabay ninkaa muuminkaa ee ummadda Ilaahay ee Islaamka wax isaga soo guraya, caawinaya, samafalaha ayaa waxa lagu leeyahay waa argagixis. Waa bal meesha uu bambada ku qaatay amase uu ku qarxay, qaraxa ku geystay eega. Ku dhowr iyo toban sannadood baa la eryanaya inankaa eega. Dhowr iyo toban sannadood, dhowr iyo 20 jir buu ahaa markii la bilaabay in la eryado uu Yamanta ka soo noqday, diinta jaamacadda Islaam ka soo baxay. Dhowr iyo toban sannadood, ilaa 18 sannadood baa la eryanaya, ilaa 18 baa inankaa yar la eryanaya. Uu laa ilaha illa Allah intaa ku taagna, Maxamed rasuulullah cararey. Marka bal xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa? Haddii layi kii ashahaati waa argagixiso, qoomaludna waa caadi, xaggaynu qabannaa? Inaynu dagaalno, jihaad galla meenahay? Bal ii sheega dee, inaynu dagaalanno oo jihaad weerar qaawan aynu qaadan le, weerar qaawan baa laynagu soo qaaday oo carruurtii ayaaynu ilaalinaynaa imika, inamadii hablii halkii hablaa laga ilaalin jiray lama ilaalin la yaabno, iyagii baa inamadii ilaalinaya. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo aannimayow idiin sheegaya, waxaa la iska qabto ilmaadeerayaalo. Waxaan yaabay oo kale oo aanu la fajacnay dadka waxaa daawanaya ayaan la yaabanahay. Anigu taa aan la yaabanahay, dadka waxaa daawanaya ee caadiga ka dhiganaya, miyaanay qajilayn? Miyaanay jirircoonayn? Miyaanay damiir lahayn? Miyaanay dadlimo lahayn? Maxaa culimadii ku dhacay? Maxaa cuqaashii ku dhacay? Wadaadadii maxaa ku dhacay? Dhallinyaradii xalaashaa maxaa ku dhacay? War waxna ayagana soo warnay bal waayo kuwan gudaha jooga haddaa hadlaan oo yidhahdaan qoomaluudkayagaa naloo daayay, waa la xidhxidhaya. Waa afhayeenka qoomaluud ee waddanka French. Anigu English baaban mooday inuu joogay. Afhayeenka qoomaluud ee Faransiiska jooga wey. Waayo kuwa gudaha joogaa dee way baqayaan weli. Wuxuu ku leeyahay 2% ilaa 5% yaa qoomaluuda buu ku leeyahay. Wuu og yahay, waayo isagii baa haddee he knows populationkiisa. Ya ma garanaysaa? Soo qabso Mawlidow, soo qabso, soo qabso.
Mawlidow. Marka waxaa loo baahan yahay in dagaal soo qabso. Waniga ku soo qabtay Yuusufow, Mawlid Yuusuf waa ku soo qabtay ade, waad saaran tahay, soo qabso, waad saaran tahay adeer, soo qabso. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bal meesha xildhibaanadii aflagaado ka wadaan meel yar buu yidhi soo qabsa iminka haddaba ya. Marka wakaa xildhibaanadii ayaa maraya inay difaacaan qoomaluud, waayo iyagii baa qoomaluuda dee. Wuxuu inoo sheegay ninkaas wuxuu inoo sheegay 5%, 2% inay qoomaluud yihiin buuri waddanka waxa jooga ayuu inoo sheegay. Isagaa qeexay, anuumaan qeexin, waayo isagiiba ah wuu ogyahay populationkiisa, waayo waa afiyeenkoodii. Iminka ninkii tanalada madow ordi jiray ee ninka gaali ustari ku qabay ee muxuu ahaa tanalada madow ordi jiray, kamaradaha iska qarin jiray, Hargeysuu jooga, wuu soo tirakoobaya dadkoodu intuu yahay population. Ma garanaysaa? Marka waka maxaa kugu dhacay? Dee waa ku soo qabanayaa, anigaa dee ku soo qabtay. Unavailable to accept request. Waxbaa siya, waxbaa siya. Jaamac Muse Jaamac baa galay adeer, Jaamac Muse Jaamac baa galay. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyo, waxayna haystaa haddaba waa dhibaatadayna haysataa ee ina baabi'isay ee aynu rogmadka ku dhownahay. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii baa weerar lagu soo qaaday. Markaasaa wax allaale wax loo turayaa ma jiro. Bal ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa nin gaboobay, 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 gaboobay. Dhowr buu soo xidhay ilmaadeeraya, dheegagii buu soo xidhay, wuu isa soo qoray, naag buu iska soo dhigay, binki buu soo xidhay. Bal bink waa ku jirtaani. Markaa bink, marada binka ee ninkii dee Soomaaliya idinku sheegaya bink, markaan marada binka uu soo gashada ninka raggu, kaba cas cas haddaad aragto, surwaal cas, shaar cas, wax cas, waa khaniis, waa khaniis wey, waa bidix. Ogaada, North America iyo Yurub calaamadahaas ilay lagu garto iyo bidixday ka laafiyoonay markiiba dee aad garanayso, ma garanaysaa? Marka waxa weeye oo aan nimayo idiin sheegaya, haddii lacagayow baa loo qabiya, waayo hay-adaha ku furan wuxuu ku leeyahay Anderson Cooper buu protect garaynaya. Ma meel lagu dhegadaynaya ad arkaysay? Ma wax dhegadaynaya ad arkaysay? Hadda waa ninkii inta soo fadhiistay, ninkii qabiil la soo fadhiistay ee caagga ay soo wada qaateen, yacni qofkanaan wada dhallay. Hooyadiina beri dhoweytay dhimatayoo taajirad bay ahayd, malaa fanaanadii iyo mayo waxay ahayd. Ninkaa dee ninka Trump la yidhahdo ayuu siri salaam yidhi, waana sii daa ana salaam khaniis oo khaniis kula. Trumpkii waa laa ee Maraykanka haystay yaa wallaahi ka wasusay, ayaa wallaahi ka wasusay. Ma garanaysa? Wuu ka waswisay. Hadda waa Trump baa waswisay, ka warrama. Ma garanaysaa? Waad saaran tahay Mawlid oo adeer, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waa ninkaa difaacaya ninkii adduunka ugu khaniisaysnaa ee jaamacadda Abaarso iyo Barwaaqa iyo dee ninkan caawiya ee hadalkiisa carruurteena isla soo warayay yuu difaacaya, uu leeyahay hala daayo.
Dhibaatadaasi haddaba ina haysto. Markaasaa Coldoon oo dulmi iyo xaqdarro lagu qaatay oo la raafay oo la afduubay ayaa loo hiilinaya, ayaa laga hiilinayaa oo laga soo horjeeda oo laleeyahay argixisana soo gashay. Meel uu Coldoon ciidan ku kaxaysay waa xaggee? Meel uu bambo ku qaatay waa xaggee? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah ayaa waxay noqotay, ya ayaa waxay noqotay dembi qomaludna caadi. Ma garanaysaa? Markaa dhibaatooyinkayna haysta waa kan qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii. Wallaahi oo bilaahi, hadduu ugu yaraado waa dhowriye 60 jirna kaa hadlaya. Waanad aragtaa, waa sakaraad mustareex wey. Waa saddexdii xaraf way ka tagtay, AIDS, HIV wey. Ilaahay waxaan waa gebigiisa wuu quruma ya googo oo Ilaahay baanu kuu barinay kidifdha. Markaasuu soo gelayaa media oo difaacaya qoomalo oo 70 jir. Wuxuu miyaanu walaal lahayn? Wuxuu ilmaadeer miyaanu lahayn? Dee maxaanu la yaabaya? Jaamac Muuse Jaamac ayaa u adeeray. Maxaan ula yaabaya? Maxaa aniga iila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Maxaa aniga iila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Berbera ha ugu daraatee, magaaladiisi buu sii baabiinaya. Ina lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu arkaynay kii la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisa, Jimca Mubaarak Cabdiraxmaan Ibrahim Muusa. Waxaan dhegaystay oo maan dhegaysana dee arkay oo soo qoraysna ninkii la odhan jiray ina Cidin, maayarkii Berbere. Waayo toddoba seedigii ku jiraa lagu qabtay, gurigiis bay gashay si noola socotay dalaq, madaxtooyadii bay nala gashay dalaq, waxay nala gashay RRU-da dalaq, bilayskay nala gashay galaq, wasaaradda arrimaha gudaha, tadabadda, maxay ahayd, qorshaynta qaranka, caafimaadka, ma hay-ad aanay ku jirin ma jiraan. Wakaa dee waa runtii 5% yaa bidixa ya ma garanaysaa? Marka wakaa weeyaan wakaa. Marka waxaan idin leeyahay ya in anigaa ku soo qabtay eedar haddana Mawlido waxbaa siiya telefoonkaaga eegeeg, waad saaran tahay imika aadhinka taabo. Marka waxa weeyaan dee waka waxaasayna haysataa, dhibaatadaasayna haysataa, waxaasaynagu socdaa, saasay noogu socdaan, sidaas ayay inoogu socdaan. Marka waxaa laynooga baahan yahay, niman yahow islaamka ah, inaynu waxaa dagaal ku qaadno. Waayo nimankani dagaal qaawan qaawan oo bareera isu soo saaraan tooshan kushu kashu intaa dheh, sidaa u cay reerkiina, cay Maxamed Abakor, cay Axmed Faarax, cay. Bal ka warram, wuxuu u galay ninkaasuu u galay. Waxaan oheeyey tolkay wadda soo jebi. Anigu bidow ma ku sheegayo, bidow anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Bidow anigu ma ku sheegayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Aaladdan iskamaanaan soo gelin aaladdan ninkaagan hoondheedla iyo reefasilaha sheegayo, waxaan adaa lagugu hayaa. Waxaan evidence lahayn, cold case, legal dispute, criminal, waka wax lagugu hayaa bin. Markaasaad nin muumina oo Ilaahay isu taagay xaqiisii oo lagu xidhay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yaad aflagaadaynaysa, adigoo saddexdii xaraf alla calaamo kaa ifiyo googo. Maalin dhow waxaa la odhanayaa nin AIDS u dhintay oo ku dhintay carriga Faransiiska oo ka yimi, ka soo jeeday magaalada.